Waxaan u fadhinaa xafladda soo gunaanadka ay noo soo diyaarisay mu'asasada Mu'asasatu Lqudus likhidmati alqur'aani alkariim.
Waxyaabaha mu'asasadan loo aasaasay waxaa ka mid ah likhidmati qur'aani alkariim.
Haddii aan u soo noqdo jimciyadan, maasha Allah, waan soo barbaarinay ka wasaarad ahaan. Runtii halkaan ka soo bilownay, Sheekh Cabdiraxmaan Mahdiya baa garanaya.
Mu'asasatu Lqudusna runtii waa mu'asasaadka weyn ee ku howlan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa.
Jimciyaddu juhdiga ay bixisay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Jimciyatulqudus waa jimciyad da-deedu aada u yar tahay, laakiin dee tallaabada ay ku tallaabsatay iyo meesha ay soo gaadhay maanta ay ka muuqdaan mudhaha ay soo saareen.
Jamciyatulqudus oo ah rukunada ama markaasi waxa weeyaan muuqaalka waaweyn ee magaalada waxyaalaha faraha badan le kusoo kordhisay.
Magaca Qudus waa dahirnaad, waa jimciyaddii dahirnayd, nadaafadda lahayd, wanaag iyo khayrka ka shaqaynaysay. Idan magac fiican weeye.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Jamciyat Alqudus
oo qabatay Jamciyat Alqudus. Jazaakum Allah khayran baan leenahay.
Halkan maanta waxaan aan ku soo bandhigaynaa tartan ay qabatay mu'asasada Alqudus.
Musaabaqada ay ardaydu ka soo qayb galeen, horta maadaama qur'aankii Ilaahay uu yahay waxa lagu tartamaya, dhammaan ardaydu way guulaysteen.
Waxaan u fadhinaa xafladda soo gunaanadka iyo soo xidhitaanka musaabaqadii weyneed ee ay noo qabsoontay, Musaabaqatu Lmaahir lilqur'aani alkariim, ay noo soo diyaarisay mu'asasada Mu'asasatu Lqudus likhidmati alqur'aani alkariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walaalayaal, waxaynu u joognaa maanta aynu ku faraxsannahay musaabaqadii ay qabatay mu'asasatu Alqudus in maanta xidhitaankeegii ama tartamayaashii xafladoo waxa weeye loo dhigaya aynu joogno. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xandiyo. Waxaynu bilownay 2023-dii, iyadoo markaa mu'asasadu 5 bilood jirta ayaa waxay qabatay tartan bay qabatay. Tartankaasina wuxuu ahaa shanta jis ayaa lagu tartamayay. Iyadoo haddana sanad jis jirta ayaa waxay qabatay dowradii labaad bay qabatay. Markaa dowladda labaadna waxay qabatay laba mustawo, mustawaha shanaad iyo mustawaha 10aad ayay qabatay. Maanta aynu joognana waxay mu'asasadu ay qabatay dowradii saddexaad ayay qabatay. Mustawuhuna waa saddex mustawo ayay qabatay, waa mustawihii shanaad iyo mustawihii 10aad iyo mustawihii 15aad weeye. Waxyaabaha mu'asasadan loo aasaasay waxaa ka mid ah likhidmati qur'aani alkariim. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u khidmaysaa oo qur-aankaabay u shaqaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo aasaasay da'yarta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranaysa ayay dhiirigelisaa oo xifdigooga iyo waxa weeye si ay qur-aanka u ilaaliyaan dhiirigelin bay sanad walba u qabataa, sida aynu maantaba aynu arkayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cid kasta oo mu'asasadaasi gacan ka geysata oo mu'asasadaasi wax u tartay, ama fikir ha ahaato ama maal ha ahaato ama muruq ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaynu odhanaynaa maasha Allah, dhammaanteenna waynu wala guulaysanay. Haddaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku tartannay, waynu wala guulaysanay insha Allah.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار، كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala, isugu keenay maanta inaan halkan kitaabkan masaajidkan Xaaji Qaasim aan kitaabka Ilaahay lagu tashriifinayo dadkii u ehlahaa ee xambaarsanaa iyo dadkii musaabaqada ardaydii ka qayb gashay natiijadoodii iyo siday wuxuu kala heliyeen. Alxamdu lilaah, dhammaan waa sidii hore halkan sheekhii ka hadlayaa u sheegay, dhammaan waad guulaysateen. Maxaa yeelay ninka u soo qaybga ka soo qayb galay tartanka, haddii walaalkii uu helo jaa'isada, isagoo hadduu ka dhibica ka yar horeeyo, waa loo hani waa wuu haninaynayaa, wuu u hambalyaynayaa. Haddii aan u soo noqdo jimciyadan, maasha Allah, waan soo barbaarinay ka wasaarad ahaan. Runtii halkaan ka soo bilownay Sheekh Cabdiraxmaan Mahdiya baa garanaya halkay ka soo qaadeen, sidaan u soo tawjiihinay, sidaan ahdaafta la samaynay, sidii maanta yagiibaa hogaaminaya, yagiibaa annagiina hogaaminaya. Wixii faa'iiday ku kulmeen iyo wixii waxtar ay la kulmeen nala had iyo jeer nala socodsiiye waxoogii iyo nidaamkoogii halkuu marayo. Taasina waana hambalyaynaya. Ehlulqur'aankuna hum ehlullaahi wa khaasatuhu baa rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay kuwa haynaga dhigo.
Walaalayaal, runtii waxa weeyaan farxad gaar ah ayay noo tahay haddii aanu nahay xarunta Heel Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waana shaqadii aanu ka shaqaynaynay. Mu'asasatulqudusna runtii waa mu'asasaadka weyn ee ku howlan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, maraakiis badanna ay ku midoobeen. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyey in wakhtigay soo bilaabeen iyo maraaxisha ay soo mareen. Carabtu waxay tidhaahdaa man badaa sifir wasala alqima, qofka meel hoose ka bilaabaayo meel sare ayuu gaadhaa. Runtii waanu ku hambalyaynaynaa dadaalka iyo juhdigaas, waxaana keenaya runtii waxa weeyaan isku taggaa iyo midnimadaas iyo midowga maraakisda tirada badanli ay isku yimaadeen. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kelii fool ma dhaqdo. Tartanada noocana dee hore uma jiri jirin markii markas waliba keligii isagu uu shaqaynayey ee macallinkiisa iyo maamulkiisa uun fikirkiisa uu ka imanayey. Dadaalkan iyo juhdigan iyo dadka intan leegi iskumay imanaynin. Marka isku imaatinku, walaalayaal, runtii waa shay aada u qiimo badan. Marka waxaynu leenahay runtii mu'asasadu waa mu'asasa waxa weeyaan markaa runtii nashaadkeedu muuqatonu markhaati ka nahay. Marka waxaa loo baahan yahay uun in waxa weeyaan halkaa laga sii wado oo dadaalka la sii wado.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan lagu soo xidhaya tartankii qur-aanka. Jimciyaddana waan ugu hambalyeynaynaa, Jimciyat Alqudus. Runtii tartan qur-aana in la qabto ee waxaa laga yaabaa afka iyo carabka uu ku fudud yahay, Laakiin xagga kale marka la eego miisaankiisa iyo culayskiisa ayuu leeyahay. Marka koowaad ardaygii baa la diyaarinayaa tartanka geli lahaa. Mar labaadka waxaa la qorsheynayaa wakhtigii uu ardaygani tartami lahaa. Mar saddexaadka waxaa la qorsheynayaa nashaadaadkii iyo jawaa-istii ardayda la siin lahaa. Runtii waa culays weyn. Jimciyaddu juhdiga ay bixisay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna runtii haddaan nahay mu'asasaadka kala duwan ee ka jira magaalada aad baan ugu faraxsannahay. Mu'asasaadkuna runtii waa mid kale hata magacaantooda unbaa kala duwani, laakiin kitaabka Ilaahay bay dhammaantood u wada khidmaynayaan. Walaalahaya waan ugu hambalyaynaynaa camalka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم.
Quruxdaas iyo ardayda wejiyada quruxda badan leh waan u ducaynaynaa. Marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka Ilaahay ay barteen Ilaahay inuu ku sugo ou fahansiiyo oo ay halkaa ka sii wadaan. Dadaalka intaa leeg ay soo geliyeen macallimiinta iyo waalidiinta aad iyo aadka u qiimaha badan oo waxa Ilaahay loogu mahad celiyo. Macallinka Qur-aanka dhigayaayn waa ikhtiyaar Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u doortay. Acmaasha kaloo dhan intuu ka soo leexiyo camalkii ugu khayr badnaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay ee dadkana baraya. Camalka adduunyada intaad joogta aad ka shaqaynaysa aad uma dooranaysa, waa towfiiq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka macallimiinta Qur-aanku ikhlaaskaa ku dadaalaan, wax weyn bay hayaan. Jimciyatulqudus waa jimciyad da-deedu aada u yar tahay, laakiin dee tallaabada ay ku tallaabsatay iyo meesha ay soo gaadhay maanta ay ka muuqdaan mudhaha ay soo saareen. Ardayda Qur-aanka akhriyaysayna tayo badan baa ka muuqata, Qur-aan aada u qiimo badan oo aada looga soo saxay oo juhdi badan la geliyey. Qur-aankoo ninka ku dhex jiraa garanaya sixiddiisu wax sahlan maaha.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Jamciyatulqudus oo ah rukunada ama markaasi waxa weeyaan muuqaalka waaweyn ee magaalada waxyaalaha faraha badan leh kusoo kordhisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagoo da-doodu yar tahay oo weli hanan qaan gaadhin iyay dadkii anfaceen, oo waxa weeyaan jiilkaasoo dhan ha isku keeneen, taasay u qabteen markaasi tartanno kala duwan oo ah saddex mustawo oo culculus. Weliba xaggay ka culus yihiin? Xagga miisaanka iyo ardayda u baahan ee markaas inay tartan ka galaan. Dad badanoo harraadan baa jira oo waxa weeyaan u baahan in loo qabto ooyna ku filnayn waxa weeyaan da'yarta waxbaranaysa. Tartanka nuucama ama saddexda mustawo ugu hooseeya haraad fara badan baa loo qabaa. Qofka haraadanna muxuu doonayaa? Inuu ka dhergo biyo inuu ka dhergu doonayaa. Markaa tartanno fara badan baa looga baahan yahay. Waxa weeyi Dhammaan jamciyaadka ka jirta gobolka Awdal oo dhan inay xil gaara iska saaraan. Wixii qaar badan oo la ilaaweyna way jiraan, oo saddexdii jis iyo jiskii iyo dee arday badanoo halkaa ku luntaa jirta oo cidba warba haynba. Waxa weeye halkaana in markaasi waxa weeyaan farta lagu fiiqo oo dad buu Ilaahay u bixine, xitaa kuwa soo socdana Allaha ka yeele, in markaasi waxa weye halkaan laga warhayo.
Walaalayaal, horaysa iyo dambaysaba Rabbigeen baa mahad iyo ammaan leh, ku ammaanan nicamkiisa faraha badan iyo deeqdiisa faraha badan. Deeqaha Ilaahay bixinaya deeqda ugu weyni waa diintan Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ammaano weyn inoogu deeqay, siiyey addoomihiisa kuwa uu doortay. Intaynan maanta halkan fadhida inaan doorasho Rabbi ku nimidnay dhammaan han garanno, hanqirno. Wadkuruu nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa xusuusta oo xusa ayuu Ilaahayna leeyahay subxana wa tacaala. Marka Ilahan ku mahadino dhammaan, alxamdulilah. Naano waxaa mudan iyaduna oon hadda Ilaahay u mahadnaqaynaa Jimciyatu Qudus oo khayrkan iyo kulankan iyo isku imaanshahan iyo tartankan Qur'aanka soo qabanqabisay. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro dhallinyarta da'da yar leh, macallimiinta Qur'aanka u heelan, u taagan kitaabka Rabbi khidmadiisa, shaqadiisa. Qudus, magaca Qudus waa dahirnaad, waa jimciyaddii dahirnayd, nadaafadda lahayd, wanaag iyo khayrka ka shaqaynaysay. Idan magac fiican weeye, magac cajiiba. Kitaabkii Rabbila Rabbi ee weynaa ee wax kasta xumaan oo dhan kaa nadiifinaya dahirayey ayay khidmadiisa u taagan tahay.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Xafladdan waa xaflad Qur'aan oo ay soo qabanqaabisay bahda Jamciyatu Qudus. Jamciyaadka iyo qabanqaabada Qur-aanka iyo mucalimiinta iyo xafladuhu dhammaan waa wax dhammaan Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Naxnu nashkuru Allaha subxaanahu wa tacaala walaa nuxsi hanaan calayh. Waa Ilaahay mahadi masaajidda iyo diinta iyo dacwadda iyo ardayda yaryar ee Qur-aanka baranaysa. Aad iyo aad ayna Ilaahay ugu mahadnaqanaa awalan subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Jamciyatu Qudus oo runtii magaceedu, sida Ustaad Nimcaan uu ka dhawaajiyey, waa magac barakaysan, waa magacii Masjid Ul Aqsa, Masjid Ulqudus, Beytullaahi, beytkii nebiga loo dheelmay ee waxaa weeyaan uu ka haddana xagga sare looga qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Beyt Ul Aqsa, waa kan Yuhuuddu iminka inaga haysato. Waa jamciyad magac qurux badan leh. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa dadaalkooda ay geliyeen Qur-aanka iyo dadaalkiisa iyo xafladahan tartanka ay u qabteen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan jamciyadaha.
Markaasuu wiilkii gabadhu maan la fadhiisto, wuxuu ku yidhi: "Heblaayoy," buu ku yidhi, "may garanaysaa aniga?" Markaasay ku tiri: "May, kuma garanayo." Markaasuu wiilkii: "Ma xasuustaa arooskii xilligaasi xilliga ahaa ee xaafadaada ka dhacay, wiilkii cashada kuu soo doontay ee bannaankii catabadda cuntada ku siisaan ahay, ma xasuusataa?" Markaasay gabadhiidoo xishoonaysa oo madaxa foorinaysay tiri: "Waan xasuustaa macal, laakiin haddaan ogaan lahaa," bay tiri, "inaad macal ii noqonaysin, cuntada bannaanka kuma siiyeen, meel qurux ma kuu sinaa kar allaahbay," ayay ku tiri. Markaa isaguna ku yidhi: "Haddaan ogaan lahaa inaa macallin kuu noqonayo, cuntaba kuma soo doontan, waa kaa dhiman lahaa," buu ku yidhi. Walaalayaal, Qur-aanku adduunka marka la joogo martabadaasuu saaran yahay. Qiyaamahana waad og tahay xadiiska Nabigaana sal sl noo daliila.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Aad iyo aad baan ku faraxsannahay inaan aragno tartan noocan oo kale oo qabatay Jamciyatulqudus. Jazaakum Allah khayran baan leenahay, waan ku faraxsannahay, jazaakum Allah khayran. Oo waqaala nabiyu sala Allah alay wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxaa kor qaadeen qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala. In sha Allahu tacaala Ilaahay baa idin kor qaadaya.
Halkan maanta waxaan aan ku soo bandhigaynaa tartan ay qabatay mu'asasada Alqudus, oo ma garanaysaa mu'asaso khayri ah, u khidmaysa Qur-aanka u khidmaysa. Mu'asasadu waa mu'asaso khayriya, waxay ka shaqaysaa arrimaha dacwadda, waxbarista, dhammaan arrimaha khayrka ayay jamciyaddu ka shaqaysaa. Maanta alxamdu lilaah waxaa noo soo xidhmaya tartanaan qabannay khamiistan maanta, khamiisteedii oon goobtan aan ku qabannay. Tartankaa waxaa ku tartamay arday aan ku qiyaasayo 80 arday.
Musaabaqada ay ardaydu ka soo qayb galeen, horta maadaama Qur'aankii Ilaahay uu yahay waxa lagu tartamaya, dhammaan ardaydu way guulaysteen, oo ardaygu naftiisana guul buu gaadhsiiyey, oo Qur'aankii Ilaahay buu xifdiyey, madarasadiisana guul buu gaadhsiiyey, oo wuxuu uga qayb galay oo uu ka jebinayaa maraakista aynan arday ka soo qayb gelin iyo markaska ay arday ka qayb galeen way kala qiimo badnaanayaan. Ardaygu markaskiisiina guul buu gaadhsiiyey, oo macallimiintii kale iyagna ardayda keenay ee tartanka ka soo qaybgeliyey ayuu isaguna uga qayb galayaa, oo markaskiisina guul buu gaadhsiiyey. Waalidkiisana guul buu gaadhsiiyey ardaygu, oo waalidkiisii ku dadaalayey iyo macallinkiisii ku dadaalayay intaba iyagana guul buu gaadhsiiyey.